Maanta gelinkii hore iyo sidoo kale gelinkii dambe ka dhacay duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Qaraxyadan waxay haleeleen gaadiid ay dad shacaba saarnaayeen oo isugu jira gaari caadi ah ama baabuurta caadiga ah iyo sidoo kale gaari dameero. Hal meel oo keliya ayaa waxaa ka dhacay shan qarax. Inkastoo tirada dhimashada dadka qaraxyadaasi sababeen ay aada u yaraayeen, haddana waxaa jira dhaawacyo badan. Sidoo kale xoolo ayaa halkaasi ku baaba'ay. Gelinka dambe ee maanta qarax kale oo dhacayna waxaa ku dhintay dad kale. Wadarta dadkaasi waxay gaarayaan 9 qof, siday noo xaqiijiyeen dadka deegaanka. Mid ka mid a odayaasha dhaqanka qoysaska ay dhibaatadu gaartay ayaa iga warramay.
Waa fiicannahay, alxamdulilah. Dadka maanta Kismaayo maaragtay ee ku dhamaatay duleedka Kismaayo laba dhexdood ayaa dhibka ka dhacay, ma garat?
Waa garta.
Intii dhimatana Allah u naxariisto, inta dhaawacantana Allah caafiyo.
Marka waa imisa khasaaraha dhimashada?
Khasaaraha dhimashada waxaa waaye afar qofood.
Waa garta. Dhaawacyadana?
Laba ragga iyo laba haweena waaye.
Waa garta. Dadka dhaawacana waa imisa?
Dadka dhaawacana waxa waaye, dadka dhaawaca hadee jidadka Kismaayo soo galoo dhan baa lagu dhahaa. Hata habeennimadan hadda dawala dhulkaan ma taqaanaa ee ka baxa jidkan Afmadow aada ee bilidka dadku soo dhaawacay maqribkan hadda cishaa markaan kasoo baxnay meydkooda la keena la duugay. Kuwaas waxay dhan yihiin ma aqaano, laakiin annaga inta hadda aan isbitaalka ku aragnay waxa waaye saddex annaga xagga annaga ah iyo mataqaanaa afar maaragtay dhankan gosha laga keenay. Dad badan baa ku dhammaaday meesha iyada. Miinooyinkaas wadanka la geliyay ayaa ku wada qarxay, kareetoonahay wateen wixii ayagaa meeshaas ay ku dhamaadeen. Dadkaas dad mataqaana meesha ku dhamaaday waay. Saddex annaga ah iyo afar meel ah iyo laba meel ah, meeqaa waay?
9 qof baa maray.
Qof waay geerida. Toddobada qof hadda waxay maraysaa intaan ognahay mataqaana intaasay maraysaa. Maqribkan dabaa la keenay baa lalahaa, laakiin kuwa ayaga hadda kama warka ma hayo. Waxay noqon doontana beri subax la arki doonaa insha Allah.
Marka dadkanoo dhanba ma qaraxyo ayay wax ku noqdeen mise dagaalaa dhacay?
Sidaas Maya, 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 maya. Dad masaakiin oo xoolaaley oo maarata kareetooyin baana isku watay, wax baabuur watay oo caanooley ay ahaayeen. Waa masaakiin mahayna, ma ahayn dad mataqaana dagaalamay, dad ciidan midna ma ahayn, shacab ay ahaayeen, shacab.
Marka qaraxyada dhacay waa imise dhammaantood, intay gaarayaan?
Annaga jidkan hadda qoraxo dhac magaalada uga baxa waxaa waaye shan qarax waaye.
Waa garta. Dhinaca kalena?
Dhinaca kalena saddex baa la sheegaya, laakiin aniga ma hubo kuwaas, kuwa aan hubo waa shan.
Maxaa is leedahay qaraxyadan way sababeen? Ma wax dadka loogu talagalay baad aaminsantihiin mise wax dadkaas ay haleeleen qorshahooda ayaga aan ahayn? Maxaa baaris ah hay'adaha amniga idiin sheegeen?
Hay'adaha amniga hadee waxa weli nala hadla ma leh. Annagana hadee dad shacabaa nahay oo mataqaana waxa waaye laba maamulna waa nagu kala dhex jiraan oo mataqaana baadiyaha mataqaana ninka yaryar oo qaraxa dhigay baa xukuma. Waxaasay ula jeedeen ma dhihi karno, waxay ula jeedeen ma naqaano. Waa dadka hadda jidka waa la mari jiray, caadi buu ahaa. Ayaan dhaweedeen jidad ay sheegeen oo yaan lasoo marin bay yidhahdeen. Meesha hadda lagu dhamaaday oo hadda dadka ay ku dhamaadeen oo qaraxadaas ku dhaceen, jidkii la mari jiray oo jidkii la mari jiray baaba haddana mataqaana waxay ku dhaceen baa meeshii ayaga ay dadku u tilmaameen baa la maraayay. Marka dadka siday noo sheegeen mataqaana jidkii naloo tilmaamay waan ku dhamaanay bay yidhahdeen oo mataqaana dhibkaa ka dhacay.
Waaya, marka maxaa lagaaga sheegay xaaladda dadka dhaawacyada ah? Ma dad culus baa ku jira?
Dadka mujamaca oo maanta qaraxaas Soomaali nin walba ka ahaadee dhan kasta waa soo dhaawacmay. Nin aan arkin oo mataqaana nin labada indhood wejiga ka gudta, indhood mataqaana ay wada barareen wax fiirin aan lahayn, iyo nin labada lugooda ka go'on, labadaba ruf ay yidhaahdeen mataqaana ayaa ku jira. Kuwaasaa u dhib badan. Anaaba soo fiiriyay galabta ku tegey, indhahaygaan kasoo qaaday. Nimanka ayaga waa dhib qabaan.
Ugaas, marka dadkuna waa ehel sidaan xog ku maqlay ama waa dad qaraabo dhow ah. Maxaa is leedahay way u baahan yihiin oo aad codsi diri lahayd?
Dadka horta Ilaaha gargaar leh, gargaar Allah u weydiistaahe in mataqaanaa ninkii Ilaahay wax siiya in loo gargaaro, sababta oo ah dalka oo ah abaaro ka soo baxay, wax badan oo ka baxayna aan lahayn, xoogaada yaraa hadda roobkii daain uu dhammaaday, dadka xoogsata ay u wada badnaayeen.
Gaadiidkii ay ku xoogsanayeen iyo ayagii naftoodii kugu dhintay iyo kugu dhaawac ay leeyihiin. Waxaan leeyahay islaamka mataqaanaa meel kastoo jooga in mataqaana loo soo gurmado dadka asaga, in loo gurmado. Waxay u baahan yihiin in la gargaaro, ilaan dad baa ku noolaa ayaga naftood, dad bay u xamaalayeen, dad baa ku noolaa ayagii oo hadda kii dhinta waaba dhintay, kii noolaana maaragtay dhaawac ahaana wuxuu u baahan yahay gargaar. Xag Ilaahay baa gargaar aan kasoo jira, laakiin in ummadda islaamka inta maqlaysa iyo inta mataqaanaa inay u gargaaraan aan ka codsana.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.